Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen warshad sameysa maandooriyaha loo yaqaano calaqa, taas oo ku taalay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in warshadan ay ciidamada ammaanka kula wareegeen kadib howlgal ay sameeyeen, kaas oo lagula dirirayay dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, ayna sii wadi doonaan howlgalkooda. Waxa uu sheegay in howlgalkooda ay kula wareegeen xashiish fara badan oo halkaasi lagu iibinayay iyo fuustooyin lagu diyaariyey calaqa.
Waxaa iyadana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lagu farsameeyo, yacni calaqa ayaa lagu kariyaa. Waxaa laga helay markaa xashiish fara badan iyo calaq fuustooyin ku jira iyo kuwa jiirigaano ku jira. Sidoo kale digsiyadii calaqa lagu karinayay oo dabka saaran oo ilaa 8 ah ayaan sidaasoo kale aan dul nimid oo la i tusiyey. Marka howlahaas la dagaalanka daroogada ayaa halkeeda ka sii socda, taasoo qayb weyn ama qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaysa xasilinta iyo amni ka samaynta gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii daroogadan faraha badan ee mataqaanaa dalka la keeno oo dibadda laga soo geliyo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in calaqa iyo xashiishka ay maanta soo qabteen ay meel fagaare ah ku gubi doonaan, wuxuuna fariin u diray shacabka iyo dadka ganacsada maandooriyaha.
Daroogadan faraha badan ee mataqaanaa dalka la keeno oo dibadda laga soo geliyo iyo kuwa dalka lagu farsameeyo kuwaan ay ka mid yihiin, waa waxa ay la daalaadhacayaan ubadka Soomaaliyeed ee daayarta ah, kuwooda waxbarta iyo kuwooda aan waxbaran intaba. Islamarkaas waa waxa sahla dhaca iyo boobka iyo amni darrada ka dhacda magaaladan. Meel kasta oo ay ku badan yihiin warshadaha iyo daroogada nuucaani waa meel kasta oo amni darro badan ay ka jirto. Sidaa darteed howlgalku waa bilowday, wuuna sii socon doonaa. Meesha hadda laga helay waa degmada Boondheere. Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada iyo mataqaanaa taliyihii saldhigga iyo ciidamadii booliiska ahayd oo qaybta guud iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed intaba looma kala harin.